Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran martida YouTube. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii tahay markay kugu horreysay aad soo booqato YouTube, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saaratid, gambaleelka furatid, like saartid, video shana share gareysid. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaad kusoo dhawaataan banaanbax nabdoon oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasuu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qeybaha kala duwan ee shacabka, ardayda Soomaaliyeed, dadweyne, ciidamada Bambeyda ayaa ka dhacay garoonka caalamiga ah ee Injineer Yariisow ex Conis, kaasoo looga gon leeyahay heshiiskii beenta ahaa ee Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi. Waa kuwan qaar ka mid ah.
Ka waran dareenkaaga maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Zakariya Macalin Siciid, Zakariya Capital. Waxaan ka soo baxay degmada Dharkinle ee gobolka Banaadir, khaasatan iskuulka weyn ee Alanwaar Ex Dhamayaasi Cartan. Waxaan ka seexa weynay oon ka joogi weynay dareenkeennii, waxbarashadeennina aan u soo daynay maanta qaybo ka mida biyaheena Soomaaliya in heshiis lagula galay dowladda Itoobiya. Waxyaabaha uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ma ahan waxaa waa wax ka baxsan Soomaalinimada. Damiir Soomaaliyeed qof leh ma ku geli karo heshiis badda ama qaybo ka mida biyaha Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay hadalkaas aad gaartay lagulama qabo. Somaliland oo dhan kulama qabto, Soomaaliya oo dhan kulama qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna siduu u cambaariyey ugana soo horjeestay aadaa ugu mahad celinaynaa. Dal xure waxaan leenahay shaqo fiicanaa noo haysaa. Dadka Soomaaliyeedna maanta halkan qorraxda waxay u taagan yihiin haweenkii ay u soo deeyeen howshooda, duqooyadii ay u soo deeyeen, ardaydii ay u soo waxbarashadoodii ay u soo dayaceen. Waxaa waaye dareen ku jiro dadkan aadaa uga xunnahay waxa dhacay. Abiy Axmed iyo Muuse Biixine heshiis marnaba kuma geli karaan hantida Soomaaliyeedna maguurtada ah wax heshiis lagu geli karaan. Soomaaliya esay naga qabto, Etoobiya ebelay naga qabtay dhul, hadda inay biyo noogu darsadaan ma aqbali karno. Haddaana ardayda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan waa ka soo horjeednaa. Aadaa
Ka waran dareenkaaga maanta iyo dibadbaxa?
Dareenkayga malsoo waxaa halkaa maanta isku soo wada baxnay saaka 11 saac ilaa hadda u taaganana waxay tahay Itoobiya xadgudubkay kusoo xadgudubta Soomaaliya. Soomaaliya horta baddeedana qof ma helayso, dhulkeedana qof ma helayso. Soomaaliya ama iyada ha isdisho ama ha isdaaweyne, annagaa Soomaali isku eh. Markay dhibaato, markay cunuqabataan ama dhibaato annaga naga sareysa ee imaado ama waddan kaleeto uuna oo anaga indhaha nagu soo taago, bay ogaanayaan Soomaaliya waxay tahay. Horta Soomaaliya waa dad mideysan, waa dad israacsan. Muuse Biixina dhul ma dhiibi karo. Muuse Biixi waa shakhsi Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan bada isku aa dhulkeena bixinba. Dad baa qabri ugu jiro oo aasan, dad baa dhintay oo dhulkaan u dhafray oo u dhibaatooday. Dhulkaana ma baxo, badaanana ma baxdo, dhulkaana iib maahan. Shakhsi dhiibi kara ma jirto, madaxweyne dhiibi kara ma jiro. Muuse Biixina Hargeysa yuusan kasoo tegay ilbarkada dhihi lahaa shacabka Somaliland, sababtoo Somaliland shacabkeeda waa dadkeenii, waa dhiiggeenii, waa hooyooyinkeen, waa abooyinkeen. Somaliland iyo Soomaaliyana waa mid. Anaga ma ogolaanayna in badeeni iyo berigeeni iyo annagoo noolos dhalinyaro Soomaaliya oo 17 jir in dhulkeena la gato anagoo taagan. De anaga dhimasho. Tan kaleeta waxay tahay Itoobiya dhul uusan Ilaah siin horta anaga siima karna. Bado uusan Ilaahay subxaana watacaala uusan siinin Soomaaliya siima karto. Ma fahanteen? Soomaaliya khayraadkeeda iyo macdanteedana dhalinyarada Soomaaliyeed iyo Soomaali magaca Soomaaliyeeda leh. Muuse wax ma bixin karta in adeero dadkaas kuma jigoon.
Magacaygu waa Maxamed Hire Cumar. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar Ex Dhame Yaasiin Cartan. Maanta halkan waxaa iskugu soo baxnay annagoo muujinayna shucuurteenna oo ka xun maamul goboleedka Somaliland waxa uu sameeyey. Waxaan u sheegaynaa dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo dowladaha deriska ee cadowgeenna ah inay ka waantoobaan badaheenna iyo xuduudaheenna. Haddii ay ka waantoobi waayaan, waxaa dhici doonto wixii 77-da dhacay iyo wax kasii xunaa dhici doono. Badahan iyo dhulkan iyo xuduudahan waxaa u dhinteen awowayaasheen, waxaa u dhinteen abtiyaasheen, waxaa u dhinteen waalidiinteenna. Annagana ma aqbalayno. Waxaan taagannahay si ayaga ugu dhintay inaan ugu dhimanno. Waxaan taagannahay inaan baddeenna iyo berrigeenna annagoo taagan aan lasoo fargashanin. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastay joogaan, u diyaargarooba difaaca dalkiinna, idinkoo u istaagayo in aad iska celisaan quwad idinka xoog badan iyo mid idinla siman iyo mid idinka hooseysa intaba. U diyaargarooba difaaca dalkiinna, hooyooyinkiinna. Waa in baddiina idinkoo taagan la qaato. Waa diyuusnimo, waa akhlaaq xumo, sababtoo ah waddankiinna waxaa waaye sharaftiinna, gabdhihiinna iyo wiilashiinna iyo dadkiinna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacay Jaabir Mukhtaar Maxamed, kana socda iskoolka Alanwaar Dhame Yaasin Cartan, anigoo fasalka form 4. Saakina waxaa usoo kala hanay meeshaan u imaanay anagoo leh xiiso. Meeshan waxaa u imaanay dareen nagu jiro Soomaalinimo oo dareen Soomaalinimo nagu jiro awgeed meeshan u imaanay. Taasna waxaynu hadli doonaa maamulayaasheena iyo madaxweynaha waddanka. Taasaan ku leenahay.
Anaga kama yeeleyno Etoobiya inay baddeena qaadato, xitaa hadday na tuugsadaan xitaa kama yeeli doono. Annaga waa in haysanaa qori, hub, wax walba waan haysanaa. Maanta cid oo xini, cid oo cid ka xoog badan ma jirto. Mid walba xini, saddex xini waa leedahay Soomaaliya. Waxaan leenahay guul, guul wacan, gobinimo Soomaaliya.
Aad baad umahadsantihiin haddii aad nala soo gaarteen ilaa dhammaadka. Mar kale waxaa idinka codsanaa inaad subscribe saartaan, gambaleelka furataan, like saartaan, videogiisana share gareysaan. Aad umahadsantihiin. Waxaan leenahay badaynu iib ma ahan, badaynu iib ma ahan. Marka waad mahadsantihiin dhammaantiinba.